Waa galabnimo Arbaca ah, bisha Juun ee sanadka 2024-kana ay 26 tahay. Waxaad naga dhagaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitirban iyo bogga voasomali.com. Saacadda Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Magaalada Washington DC ee idaacadda sida tooska idinkaga imaaneysana waa 9-kii aroornimo. Idaacadda galabtii wararka VOA waxaa idin daadihinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Qodobada aad ku dhagaysan doontaan idaacadda galabta iyo wararka VOA na waxaa ka mid a magaalada Muqdisho iyo Hargeysa oo laga xusay munaasabadda 26-ka Juun oo ah markii ay gobolada waqooyi ee hadda loo yaqaano Somaliland ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska.
Arrintaasi waxay maraysaa oo idin maaragtaa in labada dhinacba, Etoobiya iyo Somalilandba, ay ka go'an tahay in agreementka la saxeexo oo MOU-ga loo bedela xeer uu howlgalo. Haddaa muxuu qabanayaa baa laydhaha. Innaga waxba dhulka nagama yaallaa. Aroorta hadday qolada kala diyaar tahay, ina wada diyaar baynu go'aanyada ku abshira inaankaasi ka noqnoqosho iyo saxsaxaddahay.
Waxaa sidoo kale aad maqli doontaan warbixin ku saabsan Maraykanka oo Israa'il uga digay in dagaalka ay Xamaas kula jirto uu ku fido gobolka. Xubintii dooda gaaban iyo qodobo kale ayaad dhegaysan doontaan. Marka horese waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oon idin akhriyo.
Innaga aad bay u yartahay dadka ku howlan traumada. Hadda kasoo qaad traumada ciyaalka laga soo kaxeeyo, kasoo qaad Al-Shabaabka kasoo baxa oo ogolaada inay kasoo baxaan. Qofkaas oo kale communityga laguma dhex sii dayn karo. Waxaa la baray fikrad qaloocan, waxaa la baray inay dadka dilaan, waxaa la baray inay si xun wax u fikiraan. Qofka dad gruubkaas oo kale in rehabilitation loo sameeyo.
Barnaamijka Madasha Haweenka ayaad sidoo kale ku maqli doontaan idaacadda galabnimo. Marka horese waa warka caalamka waan idin akhriyo. Askar iyo boolis ayaa Arbacadan maanta ah waxaa lasoo dhoobay waddooyinka caasimadda Kenya, maalin kadib markii dibadbaxayaal ay xoog ku galeen baarlamaanka dalka, taasoo qayb ka ahayd dibadbaxyo lagaga soo horjeedo canshuur kordhin uu dalku sameeyey. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhintay, in ka badan 100 kalena waa ay ku dhaawacmeen Talaadadii shalay, kadib markii dibadbaxayaasha magaalada caasimadda ah Nairobi ay gubeen qayb ka mid ah dhismaha baarlamaanka, waxaana rasaas ku jawaabay booliska oo doonayay in ay dadka kala eryaan. Khudbad telefishinka laga sii daayey oo uu shacabka u jeediyey habeennimadii Talaadada, madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa cambaareeyey falka dibadbaxayaasha oo uu ku tilmaamay khiyaano qaran oo khatar ku ah amniga qaranka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan ayaa dhaleeceeyey waxa uu ku sheegay Arbacadan maanta inay yihiin qorshaha ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ee ah, siduu hadalka u dhigay, in dagaalka Gaza uu ku fidayo gobolka. Israa'iil hadda waxa ay indhaha ku haysaa Lebnaan, waxaanan aragnaa in quudaha reer galbeedka ee daaha gadaashiisa ku jira ay dhabarka ka garaacayaan Israa'iil oo ay xitaa taageerayaan, ayuu Erdogan u sheegay sharci dejiyaasha dalkiisa. Netanyahu ayaa sheegay in, siduu hadalka u dhigay, wejiga adag ee dagaalka ka dhanka Xamaas ee Gaza uu soo afjarmi doono dhowaan, ciidamada Israa'iilna dib loogu daabuli doono xuduudda waqooyi, halkaasoo Israa'iil iyo kooxda xagjirka ah ee Xisbullah ee fadhigeedu yahay Lebnaan ay xabado kasoo tuurayeen muddo bilo ah. Netanyahu waxa uu u rogay isbeddelka mid difaaca. Saraakiisha Maraykanka ayaa toddobaadkan muujiyey mucaaradkooda, iyaga oo uga digay Israa'iil tallaabooyinka kordhin kara colaadda. Gantaal nooca riddada dheer ah oo ay Kuuriyada Waqooyi tijaabisay ayay u badan tahay in tijaabada ay ku guuldaraysatay, sidaasina waxaa sheegay militariga Kuuriyada Koonfureed. Arrintan ayaa imaanaysa maalmo kadib markii dhowaan markab kuwa diyaaradaha xambaaro ah oo Maraykanku leeyahay uu tegay gobolka si uu dhoolatus cusub oo militari ula sameeyo Kuuriyada Koonfureed iyo Jabaan. Taliska guud ee ciidamada Kuuriyada Koonfureed ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in Kuuriyada Waqooyi ay gantaal nooca balistiga ah kasoo tuurtay caasimadda, islamarkaana loo ganay dhanka biyaha bari ee waqooyiga Kuuriya, balse looga shakiyey inuu ku dhammaaday fashil. Islamarkii ma aysan sharaxin sababta Kuuriyada Koonfureed ay u aaminsan tahay in gantaalka Kuuriyada Waqooyi uu fashilmay. Wasaaradda difaaca Jabaan ayaa sheegtay inay sidoo kale ogaatay in Kuuriyada Waqooyi ay riday gantaalka balistiga ah.
Kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Waxaa xalay magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabadda 26-ka Juun oo ku aadan maalintii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Sanadkan 46 sano kadib waxaa munaasabadan lagu qabtay magaalada Muqdisho xilli Soomaalidu ay aad u kala qaybsan tahay. Wariyaha VOA da magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa warbixin ku saabsan munaasabadii xalay noo soo diray.
Munaasabadda xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana ay ka soo qayb galeen madaxda ugu sarreysa ee dalka, ayaa waxaa loogu dabaaldegayay 64 guuradii ka soo wareegatay markii gobollada waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska, islamarkaana dhul Soomaaliyeed uu ka babado calan Soomaaliyeed oo xor ah. Madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya uu ugu horeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubno ka socday golaha wasiirada iyo sidoo kale guddoonka baarlamanka qaarkood ayaa xalay fadhiyey madashii ka dhacday magaalada Muqdisho ee xafladaasi lagu qabtay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo hadlaya ku dhowaad 10 daqiiqo ayaa waxa uu sheegay in Soomaalida loo baahan yahay in maanta ay dib isugu laabato, islamarkaana ay saxdo waxyaabihii ka qaldamay intii dhibaatooyinka iyo dagaaladu ay ka socdeen Soomaaliya, loona baahan yahay in loo fikiro si Soomaaliyeysan.
Dadka Soomaaliyeed oo markii ugu horreysay calan la taagay, inaan xusno maalmaha quruxda badan ee macaanka badan ee ummaddan soo martay way habboon tahay, waana xusnaa mar walba, laakiin iyaduna waxaa habboon in aan dhinaca kale isweydiinno xorriyaddaas dadkii keenay ee naf iyo maalba u huray ujeeddaday u keeneen maxay ahayd? Maxay ka rabeen? Maxay ka doonayeen? Himilooyinkii ay lahaayeen maxaa xaqiiqoobay? Annaga oo maanta joogna oo wadcigan ku nool iyo waxay rabeen weli ma isu muqaaranaynay oo ma isu eegnay? Himilooyinkoodii maxay ahaayeen? Marka laga eego dalka Soomaaliya la yidhaahdo, waxay ku socdeen wax la yidhaahdo Great Soomaaliya iyo Soomaali weyn wax la yidhahdo ay u socdeen. Ma haynaa?
Munaasabadda waxaa sidoo kale ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka socday kolayaasha kala duwan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana si weyn loogu dheeraaday muhiimadda xorriyadda Soomaaliya ay ka qaadatay Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga ay guud ahaan u lahayd Soomaalida. Waxaana qof walba oo meesha ka hadlay uu tilmaamay inay muhiim tahay Soomaalidu inay isturxaan bixiso. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad dheer jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay dhinacyo kala duwan oo ah siyaasadda iyo sidoo kale amniga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu tilmaamay inay muhiim tahay in la fahmo waxyaabaha u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya inay tahay wax Soomaalida ka dhexeeya. Si gaara waxa uu usoo qaaday arrinta Itoobiya, isagoo sheegay in marnaba Soomaaliya aysan aqbali doonin in dhul Soomaalidu leedahay ay Itoobiya qaadato, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan rabnaa marka in la yidhaahdo dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaalida waxaan u sheegaynaa mushkiladeenna badaa la saxiixayaa iyo ganacsigaa la gelayaa ma aha. Mushkiladeenna waxa waaye dhulka waana laga qaadanayaa, waana laga tegayaa, mana ogolin. Waxaan diidannahay waa in dhul naga tagaay, mitir ha ahaada dooda. Shalana baddaa tegaysa markiina la yidhi waa diidnay, maantana dhulkaa qayb tegaya haddii la yidhaha waa diidaynaa, ma ogolaanayno. Waxaan diidannahay waa taas. Reer waqooyi ama Muuse Biixi waxa saxiixo maya, anaa saxiixayo Xasan Sheekh oo Muqdisho jooga ma ahan. Yaan laydinku khaldin, yaan laydinku khaldin walaalayaal. Dhulka nagama tegi karo. War dhul ma lama bixiyo, war dhul nama anfaco. Maantoo weliba aan xoogaa tabar darannahay nama anfaco, kama hadli karna dhul. Berri annagoo xoog leh xataan ka hadlayna, xataa Allah na gaarsiiyo. Maanta dhul kama hadli karno. Dhulka maanta naga tagaana dib noogu soo noqon maayo, waa taariikh wax hore u dhacay. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, waxaan leeyahay hambalyo.
64 sano kadib waxa ay Soomaalidu dabaaldegaysaa isbuucan Iyadoo kala qaybsanaan baahsan ee ka jirta dalka, islamarkaana Somaliland iyo weliba koonfurta Soomaaliya ay si aada u kala fog yihiin. Waxaa sidoo kale sanadkan munaasabadan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya uu u dhexeeya khilaaf baahsan, kaasi oo salka ku haya is-afgaradka ay gaareen Somaliland iyo Itoobiya 1dii bishii Janawari ee sanadkan, kaasi oo ku aadanaa in Somaliland Itoobiya ay ka garayso dhulbadeed saaran badda cas iyo sidoo kale in laga kareeyo Itoobiya saldhig ciidamadeeda baddu ay yeelanayaan. Arrintaasi oo ay si weyn dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh uga hortimid. Cabdilcasiis Barrow, VOA, Muqdisho.
Mahadsanid Barrow. Dhinaca kalena Somaliland ayaa laga xusay munaasabadan. Somaliland waxa ay horay u sheegtay in midnimadii ay la gaartay koonfurta Soomaaliya ay la soo noqotay, inkasta oo aysan weli helin ictiraaf iyo aqoonsi buuxa. Haddana waxaa xaaladda sii adkeeyey sanadkan khilaafka dhinaca badda ee u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya ee kasoo cusboonaaday gobolka. Munaasabadda xuska sanad guurada 64aad oo xalay lagu qabtay xarunta madaxtooyada Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa loogu dabaal degay sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegatay maalintii u horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taagay magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo marar horena sheegay ayaa mar kale waxa uu ku eedeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu faragelin ku hayo Somaliland. Warkan waxaa magaalada Hargeysa kasoo diray wariyaha VOA da Khadar Maxamed Cakulle.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo hadal ka jeediyey munaasibadan xuska 64 guurada ka soo wareegtay markii magaalada Hargeysa laga taagay calan Soomaaliyeed oo xora 26kii Juun sanadkii 1960kii ayaa ku dheeraaday arrimo la xidhiidha eedeymo uu u jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, 6dii bilood ugu dambeysay maalin buu hadlaa, maalinna hadalkuu shalay yidhi mid ka soo jeedu dhahday. Idinkaana iga warreero social media haya. Kii u horreeyey waxa uu ahaa ka kaca dowladda Itoobiya, dagaal waxaanu hajaa dalka iyagii bay boobtay, waa la dagaalamaynaa, waxaanu leenahay ka noqo inta anaa laan gacanta kuu qaaday. Shalayna wuxuu lahaa dowladda Itoobiya waxba ma diidanin, walaalaanu nahay, badayda waanu u ogolahay, xeebteeda in yimaadaan anaa ogol, laakiin aniga haysoo marin.
Madaxweyne Biixi ayaa farta ku fiiqay isafahamkii ay Somaliland iyo Itoobiya kala saxiixdeen bishii Januari ee sanadkan, isagoo sheegay in wakhti aan fogeyn la hirgelin doono sida uu sheegay.
Ereyga la yidhaahdo MOU goor baa la dhamaynaya. Alxamdulilah, dadkeenu siday u arrintaa taagan yihiin iyo inay mar uun ictiraafka dowladda horeysa wax kasta aanu kala goosanee ay timaado. Malaha saacaddiiba intaas telefon baa lagu weydiiya. Arrintaasi waxay maraysaa oo idinma aragtaan in labada dhinacba, Itoobiya iyo Somalilandba, ay ka go'an tahay in agreementka la saxeexo oo MOU-ga loo bedela xeer uu howlgalo. Haddaa muxuu qabanayaa baa laydhaha. Innaga waxba dhulka nagama yaallaan. Aroorta hadday qolada kala diyaar tahay, inaguna diyaar baynu. Go'aanyada ku abshira inaankaasi ka noqnoqosho iyo saxsaxad ahayn.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu carabka ku adkeeyey in sanadkan doorashooyinka Somaliland ay isku seedkani ay ku qabsoomi doonaan wakhtigoodii.
Dowladda dadaal adag bay u gashay inay doorashadaa socoto. Culayskeeday leedahay, ku dhaqaalay leedahay, ku nabadgelyay leedahay, ku dulqaad bay leedahay. Intaaba anagu dhexdaana u xidhannahay, waayo xukuumad ahaan waxaanu go'aaminay oo dadkii ciddii aanu la tashanoo dar moodaynayna aanu kala tashanay oo kuwa taageero la isku raacsan yahay in aynu doorashada xag alle mooye wakhtigeeda ku qabanno, si aynu u kala nabad galno oo musuq looga cararo oo cid baa khiyaamaysay iyo dowladda sanduuq iga boobtay iyo halkale wax ka dhacay aynu uga baxsano. Waxaynu kharash 5 milyan oo dhadhow gelinay in isha bu'deeda la sawiro qof kastoo codaynaya. Xisbiyada mucaaradka qaar baa ka qayliyey oo inaad haddaanu nidhi xalaal iftiin aan qalano oo waxaanu ku marnaanu ka baxno. Waar isha bu'deeda qofka hala sawiro waa loo siman yahay. Ninka maanta dabada qayb uruurajinaya haddana mucaarad baa doorasho qaba ilahow maxaa doonaysaa? Waa la qabanaya, si sharciya loo qabanaya.
Isha budada in la sawiraa sharciga doorashooyinkay ku qorantay, xukuumaddaa la faray inay fuliso. Anigu sharciga waa fulinayna haddaan xukuumadda nahay, dhaqaalahana wax kastaaba waxaan waa fulinayna.
Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin ayaa si qoto dheer uga warramay nidaamyada dhinaca nabadaynta ee ay ku aasaasan yihiin marka la eego hay-adaha kala duwan ee ka dhisan Somaliland iyo Soomaaliya, sida uu sheegay Daahir Riyaale Kaahin.
Waxaan leeyahay reer Soomaaliya, inaad wax naga barataan bay ayaad u baahanti ee uga maaragtaan wax idin tari mayso inaad annagana sheegtaan. Haddii go'aanka aan qaadanayna midaan ka soo noqonayna mahay. Soomaalinimada aan isku ixtiraamno, ninba wuxuu qabsado hala. Waxaan kala leenahay oo labaad danteeda ka shaqaysanaysaa.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa isaguna ka sheegay munaasabadda madaxtooyada lagu qabtay xalay in doorashooyinku ay ku qabsoomaan xilligoodii, islamarkaana bulshada Somaliland ay midoobaan, lana hirgeliyo oo la taageero heshiiska Itoobiya iyo Somaliland. Khadar Maxamed Cakule, VOA, Hargeysa.
Aad baad umahadsan tahay, Khadar. Welina waxaad dhegeysanaysaan idaacadayada galabnimo ee laanta afka Soomaaliga ee VOA. Si toosa ayay idinkaga imaaneysaa magaalada Washington. Haatanna waxaad kusoo dhawaataan xubinta dooda gaaban. Waxaa soo jeedinaya oo Muqdisho kusoo diyaariyey wariyaha VOA da Cabdicasiis Axmed Barrow.
64 sano kadib toddobaadkan waxay Soomaaliya u dabaaldegaysaa markii ay xorriyadda si buuxda uga qaadatay dalalka Ingiriiska iyo Talyaaniga, islamarkaana ay ukantay Jamhuuriyadda madaxa bannaan ee Soomaaliya ee ku taalla Geeska Afrika. Haddaba dood fara badan ayaa soo baxaysa oo qaar ka mid a aqoon-yahanka Soomaalida ayaa ku doodaya inaan la joogin xilligii loo xafladayn lahaa madax bannaani Soomaaliyeed marka la eego waaqica siyaasadda iyo nolosha ay ku jiraan Soomaalida Geeska Afrika. Barnaamijka dooda gaaban ayaan toddobaadkan ku falanqeynayaa. Waxaa igala qayb galaya Sonkor Jaamac oo horey uga mid ahaa madaxda wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, iyo sidoo kale Cabdulaahi Salaamullah oo ah la taliye ka tirsan baarlamanka golaha shacabka ee Soomaaliya. Dhammaantiin soo dhowaada. Waxaan rabaa Sonkor Jaamac inaan ku bilaabo. Sonkor, 64 sano kadib ma la joogaa xilligii Soomaaliya u dabaaldegi lahayd maalinteedii xorriyadda?
Bismillah, bismillah. Waa salaamantiin dhammaan bahda Voice of America iyo dhegeystayaasha idil. Su-aasha haddaan dabagalana waxay tahay, ma qabo in maanta dabaaldeg ay Soomaali ku waajib tahay. Waxaa loo dabaaldegaa marka dhibaato lagu jiray laga halgamo, kadibna goolkii la rabay la gaaro, goolkii la rabay marka la gaara lagu liibaano oo lagu buraaqoobo. Duruufta Soomaaliya aynu maanta ku jirno iyo 64 sana kabacdi xorriyaddii aynu qaadanay oo aynu ku heesanay, waxaynu liibaanay 60kii oo heesaha aynu ku qaadayno. Maanta meeshaynu taagannahay ma muuqato, ima muuqata aniga sabab loo dabaaldegay. Waxaynu ii muuqataa inaynu isweydiino xorriyaddii aynu haminaynay melaheedii ma haynaa mise ma hayno? Maxaa laga khaldamay? Maxaynu hamigii dib ugu noqo? Dood baa inooga fulan, ma ahane dabaaldeg waxaan u dabaaldegnay ima muuqataanay.
Cabdulaahi Salaamullah, waa maqlaysaa dooda Sonkor Jaamac uu leeyahay su-aal baa ka taagan in la dabaaldego. Adiga taa maxaad ka leedahay?
Jawaabta oo kooban, saaxiibkay Sonkor waa kasoo horjeedaa fikirkaas, mid ka duwan baan qabaa. Dabcan walaalkay Sokor wuxuu ka mid ahaa, Sokor Jaamac wuxuu ka mid ahaa madaxdii wasaaradda gaashaandhigta soo martay xilliga dowladda Farmaajo, wuxuuna ka ahaa agaasimo guud. Waktiga isaga ahna waxaa la dhigi jiray sanad walba dabaaldeg. Xilliguu wasaaradda joogayna wuxuu ka mid ahaa mas-uuliyiintii dabaaldega ka qaybgeli jirtay. Weli kamaana maqlin caawa ka hore isaga oo kelmaddaas hore u sheegaya. Marka waxaan is leeyahay wax soo kordhay ma aqaane, waxaan is leeyahay un waxaa saaxiibkay ugu arkaa xoogaa maaragtay dhaliil inay u muuqato un baan u arkaa, laakiin marnaba kuma raacsani. Ma mudna in la xuso taariikhda dheereed ee ummadda Soomaaliyeed halganka ay usoo gashay ee wiili gabarba ay ku tageen, geesiyaal badanna mataqaanaa lagu xuso. Ilaa hadda lama xusi karo in la dhaho. Waxaan u arkaa runtii arrin aan munaasab ahayn. Marka fikirkaas marnaba ma mudna.
Sonkor, soo dhowo.
Cabdullaahi, saaxib Cabdullahi, waa ku salaamay. Waa ra'yigaan waa tixgelinaya, laakiin horta arrintu ma aha wax personal ah oo xilligii aan mas-uuliyadda gaashaandhiga joogay waa loo dabaaldegay, waana ka qayb gelayay, waa run. Markaa keliya maaha, maalintaa dhashay ilaa hadda baan u dabaaldegayay.